Waxa keliya ay awooddaa waa inay ashahaadato oo keliya. Hooyadani Soomaaliyeed ee waayeelka ah muddo 6 sano ayay jiiftay sariirtan idiin muuqda. Hooyadani waayeelka ah waxaa ku diiqay inay kacdo, iskaba daayay inay habeen hurdo raaxa leh lado. Bal qiyaas haddii habeenka iyo maalinta kala xadaysan ay isku kaa mid noqdaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shamse Cabdi Axmed. Halkan waxaan ku xanuunsanaysa hooyo Maryan Cabdi Cali oo xanuunku kasoo abaaray misigta iyo ruuga, siiba u badnaan misigta. Waxa weeyaan iminka waxay qabtay muddo 6 sana ah. Intaaba dhakhaatiirta wadanka cadaan iyo madooba ayaanu dee ana kula wareegaynay uun. Kii kasta aanu geynaaba waxba umuu qabanin. Wuxuu yihi hooyo dalkan waxba lagagama qaban karayo, wadanka ugu sokeeya wax lagaga qaban karaya waa Kenya. Marka ilaa Hindiyo kale. Marka dee xaaladeedu waa sidaas. Daqiiqad xanuunka lagama jaro, maalin kama jiibsato, habeen kama jiibsato. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay keenaba Ilaahay baa mahadle. Intaa kadibna waxaan leeyahay dee anana ma garanaysaa wadamada intaa waxa weeyaan waanu dee ira awoodi kari weynay. Waxa weeyaan dee markaa ummadda muslimiintana waxaan leenahay idinkuna wixii karaankiina insha Allah inaad nagu soo caawisaan si aan hooyo dhakhtar caafimaad ugu raadino.
Ma awoodaan lacag ay ku geeyaan dalka dibaddiisa. Wixii ay haysteen dhammaantood waxay u hureen hooyo Maryan. Balse maanta Alle dartii aynu caawino. Dharaaraha noloshu waa kuwo subax kastaaba la waabarista marxalado kala duwan.
Annaguna waxaan dhaqaale markaa awoodi karanay haynay in dalka gudihiisa unusan maro meel u geynana waa nagaga dhammaadeen. Aanaan awoodi karina waqtiyada hadda la yidhi halkaa iyo meelahaasbaa dee xaalku wax lagaga qaban karayaa xaaladda hooyo lasoo diristay caafimaad. Marka Ilaahay dartii iyaguna inay nagu soo caawiyaan insha Allah, walaalaha khayrka jecel leh.